Macalimadan Hindiyaanka ee haysta diinta Hinduuska ayaa waxay si bilaadantinimada ka baxsan ula dhaqantay arday Muslim ah oo dhigtay iskuulkeeda. Macalimadan Hindiyaanka ah oo aad u necbad Muslimiinta ayaa arday ardaydeeda ka mid ah oo Muslim ah ayaa waxay weydiisay dhowr su'aalood. Dhowrkaas su'aalood markii weydiisay, wuxuu ka jawaabi kari waayay hal su'aal, intii kale oo dhan wuu ka jawaabay. Saas daraadeed ciqaab waxay uga dhigtay ardaydeeda oo dhamm intay soo kacaan inay dharbaaxa la dhacaan. Weliba dharbaaxa keliya ta maahe, ay xataa dhabarka ka dharbaaxaan, si xunna weliba ay u dharbaaxaan. Haddaba intaasoo keliya ta kuma eekayne, markastoo dharbaaxa ay ardaydu la dhacaysay waxa ay ku hadlaysay ereyo xanaf leh oo Muslim nacaybka ka dhan ah. Haddaba macalimadan oon ogeyn in video laga duubay, balse laakiin arday ardaydeeda ka mid ah uu ka duubayay videogan, ayaa videoga markuu gebi ahaanba social media oo dhan qabsay, Muslimiin fara badanna ka soo hadashay, ayaa gabadhan waxay ku jawaabtay in mistake ka ahayd, waxaasuna ay khalad ka ahayd, raaligelina ay bixinayso. Haddaba arrintan ayaa gebi ahaanba Muslimiinta ku nool adduunka oo dhan ayaa ka xumaaday, waxaanay ku tilmaameen inay Hindiya aanay markii koowaad waxaan samaynaysa aanay ahayn, ee mar kasta waxyaabaha noocan oo kale ay samayso, hadday iskuulka noqotay, hadday meel kasta noqotona lagu guumaysto.